Hadalkaagu inuu caddaado, waxaanad samayn karin inaad tirahdo ma samayn karayo. Wuxuu sheegayaa shakhsiyadda qawiga ah inay ka timaado afar meelood. Kow, athiqatu bidaat, naftaada inaad ku kalsoonaato oo banu aadamkan kale ee kula adduunyada kala wada ee dhisaya ee dhigaya ee maamulaya ee waa kula mid uun. Intaad ku dhashayna way ku dhasheen, inta sidaa tuun bay ahaayeen yowma min alayaam. Lamaa tatawaruu, markay horumareen ay isdhiseen ay wax noqdeen bay wax sameeyeen. Wax kaa hortaagani ma jirto aan ahayn adiguna inaad tallaabooyinkaas kala qaadoon. Horta kalsoonidaa bal guddoon oo qaa'ib oo yada qabso oo ka bax waxaa ma awoodayo iyo ma rag baa ragga iyo raggaasaa sameeya iyo ree hebel baa sameeya iyo xisaabahaasi meel iskaga xidh. Shayga koobaad uu tilmaamay. Qodobka labaad ee uu tilmaamay waa waxa la dhahaa tawkiidu daat, oo uu u jeedo waa inaad naftaada taageerta buu yidhi, oo wixii saxay ku taagan tahay inaanad dadka uga habranin inaad tidhahdo waxaas waa sax, wixii khalad ee lagaga khalday inaad tidhahdo waxaas waa khalad, ima qabtaan. Hadalkaagu inuu caddaado, waxaanad samayn karin inaad tidhahdo ma samayn karayo, waxaad samayn karaysa inaad tidhahdo waan samayn karaya. Tawkiidu daat waa taas. Xuquuq fara badan oo aad leedahay inaanad ka tanaasulin adigoo isle waa lagaa niyad jabi iyo waa lagu nici iyo kitaabo dhan baa laga qoray tacalam kayfa taquulu la Ha, liirdaa ilaakhiriin, tawaqaf can irdaa ilaakhiriin waaba kitaab isna dhammaystiran oo dadka uun raaligelintooda inaad ka shaqayso adaa danahaaga wax badan ku waayay.
liirdaa ilaakhiriin.
Shayga saddexaad uu tilmaamay taqdiiru daat, naftaadu inay qadar kula yeelato, naftaadu kula sharfanaato, aanad quurhsanin. Dad hortiijabayayba haddaad tahay oo colba intaanu ku soo gaadhin dee adigu aad isa sii baaskooladayso, dhibaato weyn iyo mashaakil weyn bay iyada lafteedu noqonaysaa. Nin kale oo doctori wuxuu tilmaamayey, hadda magaciisa yar liqsanahay, wuxuu sheegayey labada shay ugu muhiimsan ee qofka baniaadamka naftiisa caawin kara qayb bay ka tahay ah qadiyadda taqdiiru daat, inay naftiisu qofka qadar la leedahay, uu ixtiraamo, uu ilaaliyo, wixii aan munaasib ahaynna uu ka dhowro. Qodobka afraad waa taqabulu daat, waa qofku inuu aqbalo naftiisa iyo sida Ilaahay subxaana watacaala u abuuray, midabkiisa, kalarkiisa, qaabka uu u yaalo, mustawihiisa maciishiga ah, deegaankiisa, qoyska uu ka dhashay. Waayo intuu kuwa xaqiraad ka dareemaya uu quursanayo, ficlanna ma xaqirna. Walaqad karamnaa bani aadam, Ilaahay baa karaameeyey subxaana watacaala. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, meel quman baa Ilaahay dhigo, sabab isu xaqiraa ma taalo. Laakiin comparisonka iyo barbardhigga bulshada kale oo isla barbardhigayo, inkaara dabcan inkaaraha waaweyn ka mid a ayaa keenaysa qofku inuu xaqiro. Marka wuxuu leeyahay waxyaabaha keeni kara naftiisu inay awood badato waxaa ka mid ah taqabul daat, naftaadu siday tahay ku aqbal, raallina kaga noqo. Marka arrimahaasoo la isku geeyey waxay sameynaysaa shakhsiyo xoog badan oo awood badan oo noloshiisana wadata.